Assalaamu calaykum dhammaantiin mar kale. Maanta xiisadeena waxay daaran tahay laba qodob. Labada qodob waxaa weeye, horta fursado badan oo dahabka waa cunay saakay, hadda iyo xiisadan hadda casriyahan ku jirno oo fursad kale laftigeeda aan ka siinayo. Anoo dib u eegaya markaa meelaha kale entryada ee uu noo iman karayo, anoo markaa ardada u tusaaleynaya. Sidoo kale maanta waxaa nala joogaa xiisada noogu casuuman, maadaama weekendiga hadda aan gelayno, walaalkeen leader Maxamed Siyaad. Leader Maxamed Siyaad marka maanta wuxuu nooga faa'iideyn doonaa ama nooga wax loo yaqaan nooga kasan doonaa sida uu wax loo yaqaano trade ideaha uga faa'iideysto. Hadda waxaan aan ka sheekeynayo, ardayga waxaan rabaa inuu asaga road mapkiisa raaco. Ani bini aadan baan ahay. Sometimes hadda fursaddan oo kale waxaa aragtaan inay si aan caadi ahayn 200 oo pip oo 5 mise 6 daqiiqo mise 7 daqiiqo shalayto maqribkii 8dii markay ii ahayd uniiska soo baxay aan qortay oo aan rabay inaan galo oo aan rabay inaan idiin soo diro waxa loo yaqaano 7 minute oo call aan ku jiray telefoona. Kadib wax loo yaqaano 250 pip u dhaqaaqa. Hal arday keliya oo leader Maxamed Siyaada unbaa ila soo hadlay oo yidhi, "Macalin, waan ka faa'iidaystay," weliba lacag fiican ka qabsaday. Marka waxaana fursado ah hadda markii aan eego waxa loo yaqaano aan tago backgroundkayga September intaan ku jirnay, hadda haddaan dul tago waxaan ka helaynaa ayadoo qoran September oo dhan road mapka raacaynay. Waana idin tusayaa all of them, road mapyadii aan raacayna waan tusaya, sawiradana waa idin soo diraa, waa idin magacaabaa entry pointyada. Marka macquul ma noqonayso marka ardaygii oo time helaya oo fursad helaya in entry point loo magacaabay inuu wax loo yaqaano ka faa'iidaysan waayo. Waa ceeb ayay tahay. Waxaa weeye akademiyad arday ka mid ah oo wax baranaya oo aqoontii leh oo maybe advanced level ah oo entry point loo magacaabay ka faa'iidaysan waaye oo si waaliya weliba usoo dhacayso oo la arkayo wax loo yaqaano markaas ceeb bay nagu tahay. Waxaa weye marka inaan diyaarino xiisadda Maxamed Siyaad waxaan ugu casuumay waxaa weeye habka uga faa'iidaystay roadmapka ama planka aan annaga u dejinay uu u raacay oo lacagtaas uga sameeyey. Arday, adiga marka waa ka samayn karaysaa, dhiirigelin bay kuu noqonaysaa tani. Sababtu waxa weeye movementigan aniga aan raacayo ma ahan wax loo yaqaano intaan soo fadhiisto inaan computerka aan subax walba daaranayo ma aha. Waxaa laga yaabaa computerka inaan subaxba aan daarinba, inaan subaxba daarin, sababto already waxaan oo dhanba plankeedu waan hayay. Marka maxay ii taraysaa? Waa inaan plankayga ilaashado un ama road mapkii aan raaci lahaa inaan ilaashado un. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad road mapkaa ilaashatid oo wax loo yaqaano haddii aniga aad signalka iga weydid, aad without hesitation ama labalabayn iyadoo isa dhicin inaad toos u gashid. Marka walaalkeenna waa uu nala wadaagi doonaa insha Allah say laftigeeda dhiirigelin ku noqoto, maxaa yeelay leaderka waa leader akademiyada ka mid ah oo haddana ardaya waxa loo yaqaano ay u fiican tahay marka inuu ardada laftigiisu dhiirigeliyo. Marka asaga ayaa maanta xiisadda igala qayb qaadan doona. Macalin Cabdicasiis waa nala joogaa oo lacagaha kale noogu dari doona hadduu Ilaahay idmo. Waqti fiicanna waan wada qaadan doona. Okay, September 6 aan oo eego. Tanaan ka bilaabaynaa, September 6 baan ka bilaabaynaa, ilaahay waxaan ku geynaa September 21 oo hadda inoo maalmihii ugu dambeysay aan qoranay roadmapkiina aan qoranay. Hadaad intaa fahanteen. Walaal, waxaan soo galaa xiisadaha Asma waa xilligan un anigii macalin Cabdicasiis xiisada maan wada leenahay. Qaybta hore aan qaataya ama qaybta dambe aan qaataya, xiisadan waa waqtigayga weeyaan. Okay, September 6 waxaa ka horeysay oo inoo sawirneyd monthlyga ama September siday noqon karayso. Okay, adi haddaba September 6 waxaa ka horeysay fursad kale.
Oo bisha oo dhan aan ku qiimeynay. Ardayda joogtay aan filayaa inay si fiican u xasuustaan. Sawirka halkan inooga muuqdo. Okay. Okay, August haddaba noogu qor. August dhamaadkeedii ahayd baan filayaa. Exactly, waa tana August 30geeda, soo maaragtaan? August 30geeda maxaan sheegnay? In trade-kan halkan gaarayo, halkan imaan doono. Sidii unbay ku wareegaysaa inuu suuqa turn around sameynayo, September oo dhan inuu ku wareegayo areadan oo suuqa downtrend caadi aadayo. Taas ayay ahayd roadmapka September, August aan ku dhameynay oo September aan isla qaadanay. Okay, tan inaga daa hataba. Taas waxaa weye waa monthly. Kadib isla monthlyga September markay noo bilaabato halka inoo gaaray, waxaan ku darnay option kale oo meeshan maadaama ay gidaar tahay in laga soo celin karayo, oo halkan aan ka fiirsano inaan galno, oo waxa loo yaqaano hadduu suuqu uu break out ka sameynayo inaan gapka ka faa'iidaysano. Oo waxay ahayd baan filayaa Isniin inaan suuqana wait gareyno, maadaama halkan gidaarkan uu adag uu joogo aan lagu degdegi karin. Taa aan rabin inuu sameynayana ay break outkan inay dhaco inay ka xigto. Taas ayaan idiin sheegay. Okay, inoo soo wada daba. September 8 break outkii baa noo dhaca, break outkii baa noo dhaca. Kadibna waxa loo yaqaano waxaan ka faa'iidaysanay halkan iyo ilaa halkan. Markaas halkan ay marayay waa marka aan announcementiga ama iclaanka aan bixinayay uu ahaa in suuq uu turn around sax tagay, anoo qiimeynaya marka zoneskan ama levelskan, key levelskan suuqa yimid, oo halkan oo support adaga, halkan waxa loo yaqaano resistance adag oo asana lasoo jebiyey, suuqanoo waxa loo yaqaano uptrend aha, iyo waxa loo yaqaano suuqanoo patternkan hadda sida loo yaqaano. Inkastoo aniga nishqadaha ama designska ay yihiin waxa loo yaqaano second priority, laakiin designkan maadaama uu yahay head and shoulder, in halkan uu suuqa tegayo, kadibna uu soo daadano. Announcementiga aan qaadanay maadaama intaan ka faa'iidaysanay announcementigaas bay ahayd, September 6 bay ahayd. Kadib isbuuc baa inoo dhammaaday. September 13-keed markay ahayd, waxay inii sheegeen suuqu uu gapkan dhamaystirayo, candleka isbuuca maya uu dhamaystirmi doono, halkan uu ku dhamaystirmi doono. Taa waxay ahayd conceptiga guud ee weeklyga ah bay ahayd. Okay, September 14 maadaama uu ku dhamaystirmayo halkan, maadaama uu ku dhamaystirmayo oo bullkan rabo in lasoo buuxiyo suuq, maxaa laga maarmaan ah? Inuu waxa loo yaqaano uu sameeyo, inuu sameeyo high, suu mataqaanaa lowga markaa u raadiyo. Laakiin asagoo high aan raadin low ma raadin karo. Culayska ugu badan marka inuu high aado, si markaa uu helo capacity ama bull uu ku ciyaaro awood badan oo suuq si aan caadi ahayn usoo daadiya. Okay, kadib 4 hourkan nimid. Si bullka loo helo, maxaa waajiba? In suuqu halkan yimaado, key levelkan, necklinekan wax loo yaqaano garabkan midig inuu buuxsamo, halkan ay noqoto highga uu suuqa markaa momentum kasoo qaadanay. Anoo markaas equal mission movementina qaadanayna oo dhahayna 450 iyo halkan oo 150, 600 iyo adigu siyaada baa ku jirta suuqan, 650 pip baa ku jirta. Marka intaa ugumaana harine, halkan waxaan ka qaadanay as a buy baan u qaadanay. Haddaa xasuusataan, bartan baan buy ka qaadanay, halkan aan tagnay, halkan sell baan kasoo qaadanay. Waa September 14 weeyaan. September 16, 15 iyo waxa loo yaqaano 16, suuqa movementigii ayuu dhammaystiray. Halkan buu tegey, sidaa awoodda lagu soo kalo suuqa soo dhaqaaqay. Intaa kagamaana harine, waxa loo yaqaano inuu meeshan support linekan asaasi uu yahay uu imaanayo ayaa noo sheegay. Halkan aan kasoo buy garaynay, ilaa iyo intaas baa haysanay buy. Waa September 16. Hadda ugu September 16 intaa markaas kagamaana harin, waxa loo yaqaano September 21 suuqii ayaan dib u eegnay anagoo ku jirna. Suuqii waa inoo dhaqaaqay, si fiican buu inoo baashaarsiiyey oo buy fiican oo movement aad u dhaqaaqa oo pullback aan filayn weliba inuu isbuuc qaadanayo ayuu isbuuc halfkiis ku qaatay. Marka waxaa inoo sheegay waxay ahayd in 61 uu rejection ka yahay, in 0.61 Fibonacci rejection yahay, oo gidaarkan haddii la tago, maadaama support adag uu yahay oo isbuucii hore lasoo jebiyey, isbuucan ay adag tahay in la dhaafo, In wax loo yaqaano ardayda ay kasoo qaataan as a sell, inay kasoo qaataan ay halka ku arkaan. September 21 bay ahayd. Waxaan filayaa waa maalinta ugu dambeysay xiisadda aan galo shalay maandoraatay ahayd baan idiin sheegay. Rejectionkii wuu sameeyey, waali ah buu sameeyey, ma sawirin, aan inoo sawira hadda. Marka intaa waxay ahayd historygeena bay ahayd ama aan wada qaadanay. Aan inoo sawira haddaba waxa uu sameeyey. Waxa uu sameeyey waxay ahayd inuu si waali ah uu u tegey, inuu si waali ah 61-ka u tegey oo halkan ka arkaysaan rejectionkana uu ku warwareegay. Kadibna ardada ay kasoo qaateen, afar arday intaan ogahay, ilaa iyo halkan 250 pip oo degdega helay movementiga. Kadibna suuqu wuxuu raadiyey meeluu ku nasto. Saaka meesha ku nasanaya ayaan ka qabanay, waan kasii garaacnay oo waa sii tuumay. Hagaag, halkee ku jihaysan yahay marka? Meesha uu ku jihaysan yahay horaaba kugu sheegayba, waaba kanaaba. Waa movementiga inuu dhamaystiro oo waxa loo yaqaano suuqa 1745 meelaha 40 oo kale inuu ku noqdo oo impulsigan uu noqdo impulse dhammaystiran. Waxaan ku ogaan karnaa inta uu dhaqaaqi karayo impulsigan, inta uu dhaqaaqi karayo waxaan ku ogaan karnaa anagoo markaa isticmaalayna Fibonaccigeena. Fibonacci maxaa kugu yaalaan meesha? Fiiri, yani movementigan, key movementigan waxaa laga rabaa inuu TP-gan at least 1.61 inuu yimaado oo 17 adiga 30 ah, 1720 ah, 1740 ah, adigu inuu yimaado meeshan break out sax ka dhaco oo ilaa iyo 1.618 uu yimaado. Hagaag, okay, meesha wey meesha aan ka filayno inuu imaanayo marka. Welibana with moving average anagoo isticmaalayna waxa loo yaqaano Fibonaccigeena aan ku qabanno si ay clear noogu noqoto. Kan colorka inoogu bedel, gaduud inooga dhig si calaamadda sidoo kale noogu muuqato si fiican. Okay, ama orange nooga dhig. Good. Intaa inooga qaad markaa sawirkeeni September markaa koo bixinaynaa September 23. Marka waxaas oo dhan arday ka faa'iidaystay baa jira, arday lacag fara badan ka sameeyaa jira, arday si bilaasha cilmigan ku helaa jira oo wax loo yaqaano roadmapka raacaya. Marka waxaa inagu ceeba annagoo wax loo yaqaano adigoo ardada iyo advance level ah inaad wax loo yaqaano aniga signalkeyga keliya aad ku xisaabtaan. Signalka already waa bonus buu ku yahay oo waxaad mar walba isku haleyn karaysid oo aad waxa loo yaqaano ka faa'iidi karaysid. Laakiin Soomaalidu waxay yidhahdaan, Soomaalidu waa dad xikmad badan weeyaan, waxay yidhahdaan biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Waana sababta ugu muhiimsan ee akademiyadan Eastwayland Academy ay u aasaasan tahay. Basically weeyaan. Waxaa laga yaabaa aniga inaad adiga iga chance fiican tahay oo waxaanoo fursado ah aad bit by bit aad uga faa'iidaysanaysid, adoo markaa wax loo yaqaano entryada saxda ah ka gelaya, entryada he saxda ah ka gelaya. September 23. Intaa haddaa fahanteen, waan iisoo qora. Look at that move. One, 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 one. Ma afar qof keliya fahantay? Yani intiina kale waxaad tihiin summan bukmun cumyan, yani dad dhagaha xiran, maskaxda xiran, waxaan oo dhan inaan gelayn miyaa tihiin? Haddaadan fahmin waxaad tirahdaa ma fahmin. Haddaad fahantay waan soo qora. Sababto waxa weye waxaanan waa inoo duuban yihiin. Waxaa ka helaysaa wax loo yaqaano YouTube-ka ka helaysaa, everything waa available, website-ka ka helaysaa. Waxaan o dhan waa tools adiga ku caawinaya. Marka adigaa lagaa rabaa inaad wax loo yaqaano step forward aad samaysid maanta, inaad step forward aad samaysid. Hagaag, marka arday ayaa yidhi ma fahmin. Ardaygaas waxaan u sheegayaa waxa loo yaqaano Sakariye, videogu noo duuban yahay, ku celcesho videoga, recording waayo, ku celcesho.
Haddaad basic tahayna, iska sug ilaa waxa loo yaqaano intaad cilmi kugu filan helaysid, intaad ku fahantid. Haddii kale recordingka ku YouTube waa Faisal Jaamac FX, Faisal Jaamac FX baa ku qoran. Marka hadda maxaan door bidaynaa? Maadaama movementigan, movekan hadda uu aad u awood badan yahay, waxaan rabnaa hadda 36da daqiiqo ee inooga dhiman xiisadda inuusan halkan iman. Hadduu halkan yimaado iyo hadduu halkan imaan waayaba, labadaba fursadu waa inoo bannaan yahay. Laakiin maadaama movementigani, movekani ama impulsigani uu yahay midka hadda bilowga ah, halkan hadduu yimaado aniga fursad wax loo yaqaano buy kama arko. Sababto waxa weeye movekan ama dhaqaaqani baa suuqa wadaya. Waxaa laga yaabaa in gidaarkani si sariica lagu jabiyo oo stop losskaaga meelaha ku yaalla uu hit karayo. Marka fursadda ani ka doonaya waxaa weeye, wax kale ma aha, inuu waa inoo calaamadinaya tanna, inuu waxa loo yaqaano bartaa uu ku dhamaado candlekaas, candleka beautifulka bartaa inuu ku dhamaado, inuu 2 saac, 3 saac ilaa iyo maqribadii uu candle kale noo samaysmo oo halkaa inuu yimaado. Then waxa loo yaqaano this key level adoo haysta 1766. Haddaad cid aragtid, haddaad aragtid, cidna ha weydiinin, anigana ha weydiinin, waxa loo yaqaano cid kalena ha weydiinin. TP-gaaga kood waa kanaa, kaaga labaadna waa kanaa, kaaga labaadna waa kaasa. Maxaa yeele impulsigan anaa ogba waa dhaqaaqayaa berito. Marka caawa inaad gashi waaye oo wax loo yaqaano aad ka qabatid. Tamnow September waxay nooga bixinayaa 23. Tanna waa haystaan, roadmapkana waa haystaan, 1766 September 23. Okay, September kalaan haysana, soo maha? Waxaad tirahdaa September 23 impulse. Marka tanna waa inoo hayaa, idinkana screenshot baa idinkaga qaadayaa si aad wax loo yaqaano kodaa linkigan halkan idinku soo dirayaa, si idinkana idinku noqoto faa'iido, idinku noqoto oo aad u haysataan, idinkana waa haysataan. Dhandiya intaa waxaa weye waa roadmapkeena weeyaan. Hadduu inoo imaan weeye soo maaha, oo inoo imaan waayo soo ma aha, waxa uu sameynaya wax kale ma sameynaya, halkan uu imaanayaa. Kadibna waxa loo yaqaano laba mid unbuu sameynaya: inuu markaa entrygeena 17.6 ku noqdo iyo inuu break out sameeyo oo waxa loo yaqaano markaas retestigaas uu sameeyo 1750 ama 49 oo kale, inaad markaa kasoo qabsataan oo 1724 haysaan. Taas laftigeedana oo break outkan u dhacana, ayadana halkaasaad ka geli karaysaan oo ka heysaan. Laakiin mar walba waxa weeye the important position oo aad la cafin karin waxaa weeye waa 1766 weeyaan, oo mar walba lahayn karayo. Taasna ayadana waa option two weeyaan. Update mar walba waa inuu sii update gareyn doonaa. Candlekan ustaad, candlekan 30 minutes hadduu ku xirmo 53 iyo wixii ka hooseeya waa sii daadan, soo maaha? Exactly, hadduu markuu 53 ba uu ku xirmo candlekan, waxay u badan tahay inuu halkan toos u tegayo. Laakiin hadduu asa wick asagoo inoo ah oo sidan oo kale, meelahan oo kale asagoo wick dheer noogu xirmo, waxaa laga yaabaa inuu awood intuu kusoo dhaqaaqo inuu 17.6 kaas calaamadda inuu taalo inuu kusoo noqdo, si aan markaa ku qaadano. Aniga mar walba halkan baan doo bidaya. Hadduu halkan yimaado xataa ima fadhiyo aniga, oo waxaa laga yaabaa inaan tomorrow oo kale eego. Laakiin maqribadii oo kale hadduu meelaha yimaado waa idinla wadaagi doonaa, waana idiin soo diri doonaa. Sababta waxaa weeye, halkan hadduu yimaado waxaa adkaanaysa inuu meeshan xoogaa yara jebiyo, maadaama gidaarkan yara adkaatay, waana possible maadaama kan impulse yahay. Marka waxyaalo fara badan baa halkan confluence fara badan baa halkan ku jira. Impulsiga mar walba uu ka awood badan yahay wax walba. Waxaa laga yaabaa inaad gidaarkan impulsiga uusan ixtiraamin oo laba jeer intuu hit gareeyo oo adoo buy ugu jiro wax loo yaqaan stop losska meelaha ku yaala uu ka hit gareeyo. Marka hadduu bartan yimaado xataa oo halkan baan ka sugayaa mar walba, 1766 kaasaan ku sugaynaa. Hadduu halkan yimaadana halkan aan ku sugaynaa, hadduu halkan ka noqdana halkaasaan ku sugaynaa. I hope inay wax loo yaqaano isaa tahay.
Okay. Haddaba waxaan soo dhaweynayaa leaderkiina Maxamed Siyaad oo nooga kasoon doona ama noo sharaxi doona inta hadda xiisada candleka noo dhima waan soo joogno qaabka wax loo yaqaano ugu faa'iidaystay, idinkana ay dhiirigelin noqonayso. Sababta waxa weye isagaa ninkan ilaashaday, isagaa wax loo yaqaano Faisal Jaamac iskuma hadlayn, cid kale iskuma hadlayn, chartka soo bartay, wixiisuu sugtay, entrygii aan u tilmaamnay iyo positionadii aan dhiganay waxaaga buu ka hit gareeyay si saahila. Biyana saxbada looga dhargaa. Soo dhawow, leader. Laguma maqlo, Maxamed Siyaad, codkan waa ku furan yahay, waa hadli kartaa, soo dhawow. Leader Maxamed Siyaad, Cabdicasiis, waa kor noogu soo qaad. Maxamuud.
Waa inala joogaa, ustaadii. Codka fura, insha Allah, leader.
Hadda soo galay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, maalin maqlaa malena?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Dhammaan waa idin salaamaya. Sorry, iPhoneka iga hadlaysnay. Dhammaan macallimiintan salaamaya iyo CEO-yada, dhammaan ardayda, dhammaan ayagana waa salaamaya. Dabcan horta mahadda ugu koowaad maxaa iskale macallimiinteenan ku xiiqayso maalin kasto, timekeena timekooda na siinaayo every day, mar mar signal, live signal na siinayo, marna na siinayo ID, trade idea. Marka wallah wax kale ma ahan, aniga waa un wadadii roadmapkii ii jeexay bisaan raacay oo macalinka ii jeexay, sida macalinka laftirkiisa idinkugu sheegay. From bishan si usoo bilaabatay, horta gold iskuma fiicnin runta hadii laga hadlo. Gold lacagaan ka beeqa ku jiri jirtay, last 2 month aad ugu fariistay, laakiin bishaan si fiican ugu gacan qabsaday. Waa aan raacay roadmapkii macalinka oo bixiyey labada wiig ugu horeysay ilaa wiigan aan raacay. Weliba xale aad ugu sii fiicneyd, meeshuu shalayto aad u sharaxay, daraadna ugu sharaxay. Shalay laftirkeeda macalin Cabdicasiis confirmation kala sii bixiyey, isla meeshii macalinku uu dhahay laftirkiisa buu ka laabanaya oo dhahay kor inta u baxo kor kasoo laabanaya, iyadoo demand and supply laftirkeeda xitaa lagu fiirin karay shalay laftirkeeda. Marka levelkii macalinku uu sheegay markuu tagay oo 1787 markuu tagay, aan sugay 15 minute, aan geystay, rejection ku dhacay 15 minute ku laabtay. Markuu ku laabtaan soo qaatay, ilaa iyo maxaan la socday ka dhalka 15ka minutka meeshu ku xirmaan la socday oo ah 1769. Wallah maasha Allah, si fiican ugu fara qabsaday, macalinkiina u sheegay. Marka ardayda waxaan dhihi lahay, signal macalin laga sugaayo way fiican tahay, laakiin maxaa kasii fiican trade idea inaad intaad qorotid, levelada qorotid oo aad la socotid. Weliba macalin Faisal waxaan ugu duceynaa oo aad noogu sii raaciyay leveladii oo everyday chartka kusoo diraya, leveladii inaan meesha laga soo celin karo levelkii kuusoo qoraya, meesha laga soo celin karo kuusoo qoraya. Waa maxaa waaye, adigu un time u welbaashi. Marka waxaan dhihi lahay macalimuhu aad u mahadsan tahay, khayr Allah kaa siiyo, jazaaka Allah.
Marka ardada waxaa jira emotions iyo dareemo, waxaa laga yaabaa qofku inuu go'aan qaadan karaynin, wax loo yaqaano inuu qofkii cabsanaayo. Maxaa kula talinaysaa inkastoo qofkaasi uu yahay qof wax loo yaqaano loo garaabi karayo oo suuquna Waxa loo yaqaano laga yaabo inuu ayaamo badan kusoo rafaaday.
Been maaha, waxaas maxay ku xiran tahay kalsoonida ku trade ideas ku qabtid ay ku xiran tahay levelka qaabka u arkaysa rejectionka.
Ardaydaas
Mid kale candlestick-ga, mid kale maryahan dhan candlestick-ga aad noogu akhrinaysay, rejectionada waa arkaynay. Marka sida aa u sheegtay u dhacday, sida u sheegtay rejectionka aad sheegaysa laftirkiisa ku dhacay. 15 minute marka la tagay hadda laftirkeeda waa ka arki kartaa 15 minute markaad tagtid.
Wallahi wuxuu ahaa, mataqaanaa, tradekan wuxuu ahaa trade innaba aan caadi ahayn, innaba caadi ahayn. Yacni waxaa laga yaabaa ardayga inuu wax loo yaqaano, horta adigu aad baan u faraxsanahay inaad wax loo yaqaano adiga iyo asxaabtaada ka faa'iidaysateen oo aad qaadateen. Waxaan rabaa inaad helno marka Maxamed Siyaad fara badan, arday fara badan baan wax loo yaqaan akademiyadda ku xiran, akademiyadda wax ka barta. Macallimiintu intaa trade idea bixinayaan, intaa fursaday macallimiintu ku siinayaan, intaa macallimiintu waxbay ku, laakiin ardayga waxaa laga yaabaa inuu meel macallinkii inuu sugo maanta o dhan, suu keebka ku hayo macallinkii inuu wax soo dhigo. Hadda tusaale ahaan oo kale, waagi annaga aan secondary dhiganaynay ama primary dhiganayn, ma garanayno anaga dadka ka duwanayn oo ka yara wax loo yaqaano dhiig roonayn. Annaga waxbaa isku dayi jirnay. Waxaa laga yaabaa inaan wixii annaga raadinayno oo tusaale ahaan oo kale uu ardaygu uu ahaa midka wax push gareynaya oo asaga wax independent raadinaya, inuu waxa loo yaqaano uu isku tiirsanaado oo uu madax banaanaado, usan cidna ku tiirsanin. Waxyaalaha annaga as a basically education ahaan marka laga soo tago forexiska, waxyaalihii bas asaasiga noo ahayd bay ahayd. Marka tanna waa isla educationkii, waa isla knowledgegii, cilmigii weeyaan. Marka adigana waxaa laga rabaa sidii oo kale inaad raadisid independent, inaad raadisid oo aad waxa loo yaqaano more try aad samaysid oo aad like sniper aad noqotid oo macalinka wuxuu soo dhigay inaad ka faa'iidaysatid, entry pointyada uu ku siinayana aysan ku miss garayn. Waxaa laga yaabaa aniga inta idila joogayba, haddii aan hadda weeklyga tago, inta idila joogayba waxaa laga yaabaa in aniga meelahan ida yimid markuu suuqu marayay. Waaba xasuustaaba meelahan baan idinkaga yimid. I hope inay ahayd suuqu markuu marayay 19 meelaha baa idinkaga imid. Ilaa halkaasaan dhuuqaynay, ilaa halkan baa waxa loo yaqaano price actionkan weeklyga ah iyo dailyga ah intaba aan ku tilmaamayay. Sawirada hadda qolalka activeka haddaad ka raadsan xataa waa ka heleysaan. Maxaa yeelay kamaanan guurin, qolalkii waan ku jirnaa weli mogta, iyadoo MT4 ka heleysaan. Movementiga intaa laygu sameeyey, intaana dhan baan la waa hadda yacni week baan eegaynaa. Macnaha waxaa laga yaabaa markii bilo ay noqoto inay noqoto almost 8 bilood, 7 bilood maxaa inay noqoto. Marka 7da bilood, 8da bilood, ugu yaraan ardaygu is dhaha weeyaan aniga waxba lacag yaan faa'iidin oo waxaan aan ka shaqaysanayn, laakiin maxaa waxaan aan socdo waxaa laga yaabaa inay wax iska dhacaan oo yani nolosha waa wax yani aan stable ahayn gebigeedaba. Marka inuu ardaygiis yidhahda wey maxaa aniga ii baaqi noqday 6daa bilood, 7daa bilood, xisaabtamo waxaan dhan macalinka sharaxayay, waxaan sheegayay, everything uu sheegayay, waxa loo yaqaano maalintu halkaan kasoo qaadanayna waa xasuusataan ilaa halkaas maalmihii ugu dambeeyey, ilaa hadda ugu dambeysay, all of them. Wixii waxaa la rabaa marka ugu yaraan haddii aad waxaasoo lacag ah aad adiga waxba ka qabanin, inaad noqotid arday marka aqoontii ugu yaraan wax iska bedeleen oo sidii hore uusan ahayn. Waxaa laga yaabaa arday marka aniga imaanayay hadda akademiyad kamid si isla sidii yahay. Maxaa yeele ma aha arday dhiiran, ma aha oo wax loo yaqaano hore socda maaha. Arday fara badan hore socda waa nagu jiraan oo faa'iidaysta oo waxaan o dhan tradiyaan, waxaan o dhan ka faa'iidaysta. Dad waxaa laga yaabaa akademiyadda ka mid ahayn inay ka faa'iidaystaan sidoo kale. Marka waa wax yani loogu talagalay all of them, yani inay qof kasta oo Soomaaliya waa walaalkiin wey, qof kasta oo faa'iidaysanaya akademiyadda wax ka mid noqdo ama wax loo yaqaano codadkeena ha maqlo, whatever ay noqotoba. Annagu cilmigan ma xaasideyno, wax iska fudud, simple ah. Waxaan rabnaa in qof walba uu financial independent noqdo. Marka yaa noqonaya sida Maxamed Siyaad oo kale oo leaderka dhiiranaanaya? Xiisaddeena maanta intaasay daaranta yaa way nagasti.
Waxaa laga yaabaa hadda bilihii ugu dambeeyay inaan candlestick dul akrinayay, moving average-ka si loola isticmaala, soo Fibonacci, soo kala nooca. Waxaa laga yaabaa inaan qofkii uusan eeginba. Anigu 4-tii galabnimo markay tahay inuu yidhaahdo xiisadii macalin Festa ama macalin Cabdicasiis baa shidmaysa hadda, daarmaysa, marka inaan soo galo wey. Yani ku xisaabtama daily noloshiisa waxay noqotay, yani yomi bay noqotay. Xataa hadduu faa'iideynayo aan faa'iideynayo naga qaadanayo, waa waxa weeye wax aad u fiican, laakiin yomi faa'iida aa lafteeda ma fiicna. Maxaa yeele yomi waa adigoo xamaalay, xamaalay baad ku dhahayn. Maalina waxa waaweynaysaa, maalina waa helaysaa. Maxaa yeele maalina ay helaysaa, maalina waa weynaysaa. Waa saas, maalina ay helaysaa, maalina ay weynaysaa. Laga yaaba forever inay weysid, laakiin cilmigu baa ku noqdo. I hope inaad intaas fahanteen.
Macallin, waa aad u mahadsan tahay. Maxaan rabaa inaan soo mention gareeyo ardayda xal igala faa'iidaysato, ila fadhiday oo hadda liveka ku jiraan, Zoomka ku jiraan, oo aniga laba ka mid a upline aan u ahay. Waa laba arday aad iga aqbalaysid, keliya maana ka wada faa'iidaysan. Marka ardaydaas maxaa waaye? Horta number one, Engineer Maxamuud Cali, ninkay dhahaan, nin aad saaxiib u nahno, waa isku meelna aan joogno, iyo Siyaad Jaabir Siyaad.
Sax, labadaas arday.
Labadaas arday oo isla fadhinay, isku meelaan joognay, si fiican ugu wada faa'iidaysanay, maasha Allah.
Maasha Allah, ayagana dhiirigelin bay mudan yihiin.
Marka
Dhiirigelin aad iyo aad u mudan yihiin.
dhihi lahay Marka ardayda waxaan dhihi lahay, please and please laga faa'iidaysto macallimiinta waqti idin siinayo. Ani muhiimadda waxaan saaraa number one xisadaha live signalka lagu bixinayo, macallimiinta soo galayaan. Waan soo galaa, xisadana iga maqnana aniga xoogga saara inta tabarteeda ah. Number one, xisada 10-ka saac marnaba ayadoo iga baaqata ma garanayo, ma xasuusti. Xisadan 10-ka saac oo iga baaqato ma xasuusti.
Waa sababta loo baahan yahay in mataqaanaa akademiyadda ay hesho leaders fara badan oo sidaad oo kale ah. Sababta waxa adiga hadda keliya maada ka faa'iidaysanin, waxaa ka sidoo kale u faa'iidaysay dadkii aa leaderka u ahayd baa u faa'iidaysay. Macal waxa loo yaqaano hogaamiyaha weyd akademiyadda kusoo xigtay baa cilmigii si saxa ugu toosisay. Taa laftigeeda bogaadin bay mudan tahay xaqiiqatan.
Marka maasha Allah, ardayda maxaan dhihi lahay, kusoo taxnaada xisadaha, qalin iyo buugga ha idin diyaarsanaadaan, macallimiinta energyga ay bixinayaan hala helo mirahooda. Marka waxaan soo gabagabeynayaa, macalin Cabdiciis noona sugaya, asna waan salaamayaa. Waa kaa macalimu, khayr adna khayr Allah ku siiyo.
Aad baa mahadsantahay macalin Cabdicasiis, soo dhawow.
Waa dhawa ustaadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa macalin Faysal, leader Aadan Siyaad iyo dhammaan ardayda xiisada kasoo qayb gashay. Waxa weeye aad buu mahadsan yahay leader Maxamed Siyaad. Waxa weeye waa leaderada badanaa aad xiisadeenan ugu xidhan weeye oo marnaba aan maqnaan. Waa leaderska aadka u fagaxda ah buu kamid yahay, waana ta ku keenaysa yani in uu wax fara badan ka faa'iidaysto oo levels iyo hadday noqoto demand supply iyo hadday noqoto structureba, maadaama uu xiisadaas soo wada xadirayo, wax badan baa u fududaanaya. Waxaa laga yaabaa leader kaga soo horeeyey isaga akademiyadda inuu maanta kaga aqoon badan yahay yani dadaalka hambalyaan leeyahay. Waxa weeye maasha Allah, horta trade ideaha waanu ka wada faa'iidnay shalay lafteeda. Aniga lafteeda waan u dulmaray ardayda. Arday warka ay weydiinaya macalaa waan u sheegay in warka uu inoo geynayo levelka macalinka trade idegiisana hore usii haysanay, maasha Allah. Yani waxaa arkaysaa macalinku inuu ilaa September, ilaa bilow ilaa iyo dhammaad hadda idin tusayo. Waxaana waxay idinku filan tahay yani inaad haddeeto aad dhiiranaantaan. Haddaad hore u dhiiranayn, inaad haddeeto aad dhiiranaantaan. Ardayda yani pipiska fiican faa'iideynayna macalinka u duceeyaan, insha Allah Ilaahay ka abaalmariyo. Waxa weeye muhiimaddu waa inaad inigu wax barataan ood faa'iidaan. Hadduu macalinku dadaal bixinayo, cid uu bixinayo waa idinka weeye. Marka idinku isku daya inaad dadaashaan, insha Allah. Cabsida waxa keenaya waa hubnaa, waxa weeyaan waa lotka weyn. Haddii aad doonayso maanta oo kaliya inaad 30,000 aad shaqaysid, haddii aad doonayso kaliya inaad 30 ama 50,000 aad shaqaysid ood akoonka wixii yaraa kugu jiro oo dhan aad riski garaysid, dee SL macnaa fiican ma qaadan karaysid oo way adkaanaysaa inaad tradekii macnaa niyad kuma hayn karaysid. Oo tradeku imika wuxuu soo dhaqaaqay almost 400 ilaa 500 ilaa 600 ku dhowaad. Marka korka sare laga soo bilaabo, hadduuna 500 ahayn, ilaa 550 u dhoweyn. Ardayga markaa korka ka soo qabsaday way adkaanaysaa, maadaama lot weyn uu ku raacay, in uu yani uu hayo tradekii. Marka muhiimaddu waa lotka. Lot akoonkaaga u qalmo ku raac, SL fiican dhigo. Waxa weeye confirmationskaaga markaad heshid tradeka raac.
Marmarka qaarkood waa khasaari kartaa, suuqa khasaare u leeyahay, laakiin badanaa waa ku faa'iidaysaa. Marka insha Allah dhammaan ardayda horta hambalyaan lahay, leaderka iyo ardaydu leaderska waxaana hambalyaan lahay ay ka faa'iidaystay trade areaha. Waxa weeye insha Allah dadaal uun, muhiimadduna waa inaad inagu wax barataan. Adigu markaad wax baratid, sida iminka leaderku uu hadda sheegay, leader Maxamed Siyaad, waxa laga yaabaa ardayda isaga la joogtay inayna fahansanayn, hadday levels noqoto, hadday istaraatiijiyooyinka kale noqoto, say ugu qaadan lahayn. Waxa laga yaabaa inuu isagu uu yani levelka dhigtay, kii levelka dhigtay, confirmationskii uu ka sugay, kadib uu qaatay. Marka insha Allah idinkuna waad samayn kartaan. Suuquma dhammaan gool intan uu soo dhaqaaqay in ka badan inuu hoos usii dhaqaaqa waa laga yaabaa, marka maadaama suuqu down trend yahay, waana aadi doonaa insha Allah. Marka inta soo socota, intii tagtay waxa male, laakiin inta soo socotaa ka badan. Intaa uun ku dadaala insha Allah. Dhammaantiin hambalyaa idin leeyahay. Hadduu Alla idmo, nin walba dadaalun insha Allah. Qof walbana isku day mar walba akoonkaaga inta ku jirta inaad ka dhaqaaqdo. Akoonka hal maalin korida ha laga dahayo. Waxa weeye waa suuqani, waxa weeye waa badan yahay moogta akoonka. Marka insha lot akoonka u qalma insha Allah ha lagu raaco. Aad baan nidi salaamaya. Macalinkana waxaan leeyahay hambalyo insha Allah. Aad baa umahadsan tahay ustaadii. Maanta waxa lacaga falaqayn ma waxay diyaarsan ma jirto insha Allah. Maadee macalinkaa bayna siiyey maanta 200 iyo wax ka badan. Marka insha Allah hambalyaan macalinkana leeyahay, macalinkana ha loo duceeye insha Allah. Aad baa umahadsan tahay ustaadi. Back to you.
Adigaa mudan walaal macalin Cabdicasiis, adigaa aad iyo aad mudan. Waxa loo yaqaano macalinkana si fiican buu idila hadlay. Lotka ogaada, lotka iska ogaada, iskuna daya waxa loo yaqaano in loss yar oo ku gaaray uu ku dhaafiyo faa'iido fara badan. Loss yar oo ku gaaray oo 30 ama 40 pip ah oo negative ah inuu ku dhaafiyo 200 oo pip. Maxaa yeelay 40 pipkaas negativeka ah waxaa laga yaabaa inaad ku qanci weyday oo isla markii suuqii aad waxa loo yaqaano emotion iyo psychology ku gashid, kadibna 60 kale aad oo negative aa gashid oo mar walba khasaaro joog aa noqotid. Sababta waxaa weeye fighting baa ku jirta, dagaal baa ku jirta. Laakiin markaad -40 gashid oo kale negative ah, sit back, fadhiiso, howlaha kala qabso, suuqa xoogaa break si, saacado si, gelinka dambe oo kale markaa meelo calaamaso, meelaha hadduu soo gaaro gelinka dambe ku dhufo haddana. Laakiin haddaan galay -40 buu iga saaray, mar kalaan galay -60 buu iga saaray, oo dee gebigoodaba 10 10 daqiiqo isku xigeen. Dahabkuna waxa wuu yaqaanaa. Marka meel calaamasa gelin, hadduu kaa saaro gelin kala suuq, waxba cariirinin suuqa oo waxba. Sababta waxaa weeye negative 40-gan waa waxa ka samri karaysid, laakiin haddii wixii ay bataan bataan dee oo 60, 40, 50 joogta ay noqoto, waxaa laga yaabaa khasaarona kugu bato, adigana aad xamili weydid. Hadhowdii aad signal valid ahaa marka aad tiraahda ha gelin, kana khasaare kale ku gelinaya oo aad baqdid. Laakiin -40-ga haddaa ku joogtid, waxaa laga yaabaa inaad trade-kana waxay kala heshid 250 pip, 200, 150 pip, faa'iido faa'iido dhaaftay. Marka use your mind, maskaxdaada mar walba isticmaal, maskaxdaada hee mar walba isticmaal, iscontrol. Sidoo kalena maalin walba inay wax ku siyaadaan isku day oo sidii hore ha noqonin. Akaademiyada cilmiga yaala ka faa'iidaysto, macallimiinta cilmiga haystaan ka faa'iidaysto, websiteka platform ku diyaarsan ka faa'iidayso, wax walba ka faa'iidayso. Aad baa mahadsantihiin, aad buu mahadsan yahay soo kale Maxamed Siyaad. Dahabkana meeshii aanuu calaamadiyey baa inoo balana 1766. Halkan hadduu ka noqdo xataa ma gelayno, already faa'iido faa'iido dhaaftan qaabanay. Halkan aan ku sugaynaa caawa hadday noqoto iyo haddii beris wax noqotaba, si aan wax loo yaqaano impulsigan movekaas dambe aan uga faa'iidaysano. Khayr baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadaa wax su'aala qabtaan intaan ka bixin way soo weydiin karaysaa. Wax su'aal haddaa qabtaan way soo weydiin karaysaan. Su'aal haddaa qabtaan way soo weydiin karaysaan. Xaqiiqatan inay tan ay wax badan idinka bedesho baan rajeynayaa. Videogan uu noqdo video wax badan idinka laftigiina aad ku siyaasataan. Aad iyo aad Jaamac. Insha Allah halkaas inoo ballan. Waxay Soomaalidu wax ku fahmaan mogtahay, waagii hore communicationka soo jiri jiray Jaamac baa waxaa jiri jirtay Garan maaye, kulan ma maqal. Sababta waxaa weeye, meelaha ka yimid fiyoora kama baxo ama geedka fiyooraha kama baxo. Marka geed waxaa jiri jiray baa layidhi Muqdisho ku yaallay, ama ma garanay Muqdisho miyey, baa fiyoorayaasha ku badan. Geedka waxaa loo yaqaano fiyooraha ama geedka jeceelka baa inoo balana. Intaana waa kaftan weeyaan. Marka 1766 baa xaggaas geedkaasaan fahmaynaa, Soomaali waa nahay, geedkaasa inoo balana. Aad baa mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala jimca wanaagsan. Kule beri waa jimcan filaya, berina kama hari doono, waan ka faa'iideysan doonaa. Haddii aan fursad aan calaamadiyey aan soo dhigin aragtid, waa bini aadan baa waxbaa igu dhacay ama waa mashquulay ama si kale waxay ga noqdeen ama marlaan baa igu dhacday, ama haddaan soo dhigana ka faa'iideyso, haddaan soo dhigana ka faa'iideyso, labadaba ka faa'iideyso, adigu labadaba ka faa'iideyso. Khayr baa idin jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.